Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen maamulka degmada Maxaas iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ee ka socda inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Buulaburte oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray qeybo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo u kuurgalay amniga guud ee degmada. Cali Jeyte Cusmaan waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan sidoo kale kula sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Sambaloolshe, kaasi oo ay kulamo gooni gooni ah la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, iyagoo halkaasi ka wada dadaaladii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan labadii maalin ee lasoo dhaafay ka maqan ururka Al-Shabaab, sidoo kale ma ku sugna ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee howlgallada ka socda ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan waxaa maalmo ka hor ka baxay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee gobolka Hiiraan, kadib markii sida la sheegay uu soo kala dhexgalay khilaaf, waxaana dib ula wareegay Al-Shabaab. Balse dadka ku sugan deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in labadii maalin ee lasoo dhaafay aysan ku sugnayn ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in kaabiga ay ku hayaan deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana meeshaasi labadii maalin ee lasoo dhaafay ka maqan ururka Al-Shabaab, mana ku sugna ciidan ka tirsan dowladda ama kuwa macawisleyda. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiisha uu kulanka kula qaatay ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka mid ahaa qodobadii looga hadlay sidii si deg deg ah loo qaban lahaa gacan ku haynta deegaanka Muqokori oo muhiim u ah isu socodka labada degmo. Waxaa degan guud ahaan deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana guud ahaan deegaanadaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wixii kusoo kordho waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.